Kood waxaan iiga codsanayaa Nabi Maxamed aa ku salino. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Ani keligii maaha, ajirkiina helaya, idinkan waa helaysin. Please, please, videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa min fadlillah, Ilaahay fadligiisa dartiisa inuu meel dheer gaaraa rajeynaya oo asxaabtii badan ay arkaan. Taanishi waxa kale iga codsanaya waxaa waaye like inaa siisin siduu dad kalena u gaaro, insha Allahu tacaala. Marka video faa'iido oo wado ogtiin, mar walba waxaan iga codsadaa inaad like siisin siduu meel sida Ilaahay ula hadli lahayd aan sheegaa oo yaqiinna ina ahaatid waayo, oo yaqiin maskaxdaadana aa gelisid. Ducada goormee la aqbalaa makase? Inaad ducadaada aa Ilaahay waa duceysanay, Ilaaha u dhiibay, Ilaahina waxaa dhahaysaa, insha Allah ducadeeda maqbuul waa, niyaddaa gashay. Muxuu dhaha makase? Horta ducadaan ii sheegaya waxaa waaye maalin aad ducadaas aa ku duceystay oo isla maalintii aanan helin ma jirto, dhahay wiilka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay asxaabta, sitiin iyo fiicantiin? Insha Allah anagoo fiicannahay. Kood waxaan iiga codsanayaa Nabi Maxamed aa ku salino. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Ani keligii maaha, ajirkiina helaya, idinkan waa helaysin. Please, please, videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa min fadlillah, Ilaahay fadligiisa dartiisa inuu meel dheer gaaraa rajeynaya oo asxaabtii badan ay arkaan. Taanishi waxa kale iga codsanaya waxaa waaye like inaa siisin siduu dad kalena u gaaro, insha Allahu tacaala. Marka video faa'iido oo wado ogtiin, mar walba waxaan iga codsadaa inaad like siisin siduu meel fiican u gaaro oo dadka dhan ay ugu wada faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Taanishi see waay Ramadaanka? Iiga waramaa Ramadaankiina see waay gabdho? Yaa 10 aabo maanta 8 ahaa, beri oo Khamiistoon isoo gaaraa videogan 9 waaye. Dhag Jimcada 10 oo maroyaabo. Waxaa kula 10-ka ugu horeysa daha cunteen, wax yariisaan dhiman, sabar, laano bisha Ramadaan muxuu dhahay Ilaahay waxaa ka dhigoo dhahay maalmo la tirinaya ka dhigoo dhahay. Wala wuuna ogyahay Ilaahay, Allahu akbar, waa la tirinaya oo dhahay maalmahaas. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabar kale tahay dheheysi alla farxiyo, waana hilmaamta miyaa ducadii oo nadheheysi markuu Ramadaanka bilaabaya nii sheega maxaa ka wadaana ay tiri. Abaa walaa bilaa mana hilmaamin, xabiibti, xabiibti, mana hilmaamin. Kheyr Allah ku siinay, soo xasuusi walaa kulli yoom inaan iisoo sheegaa rabaa. Ilaahay waxaa ka baryaya inuu ajir iiga qoray, yaa Xayu yaa Qayuum, ilaa ajir iiga qor walaalahaygan oo aan gaarsiinoyan, ilaa igana kuwa ku dhaqma ka dhig, aamiin yaa rabbil caalamiin. Horta gabdho badan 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 oo dhalinyaro igu xiran, gabdho oo maxaa la dhahay maamooyin way igu xiran yihiin, laakiin maasha Allah intaa fiiriyo dhalinyarada zaaid igu xiran arkay. Marka gabdho weli oo la guursanin badana wallahi Snapka igala soo hadlaan. Snapka maasha Allah tabaaraka raxmaan zaaid aa laigu soo darsadaa, zaaid zaaid zaaid. Markaaseeto waxaa kamid ah hadda gabadhan ark waxay iisoo qortay, wallahi alcadiim, commentigeeda akhriya asha ani kor ma ka hay kari warki, hadhowta waa qalqalda, iyadana way dhegeysan doontaa. Yaa ani waxaas ma ku dhihinaya dhihina, magacaada ma sheegaya xabiibti, laakiin commentiga le aa dadka la wadaagaya insha Allahu tacaala, si asxaabta ee iyagana maxay ka qabaan ra'yigooda ee u sheegaan insha Allahu tacaala. Waxay dhahday, sugbal, bismillah, ya Allah, sug, muxuu ka bilaabanaya commentiga? Waxay dhahdaa: "Assalaamu calaykum, waxaa ahay qof si joogto ah ula socda kanaalkaaga YouTube-ka. Runtii hadaladaada way itaabteen qalbigeyga. Waxaa ka hadashay dad badan oo dhibaatooyin adag soo maray, balse xal iyo deganaan ka helay marka ku dhawaaday Allah. Aniga sidoo kale waxaa ku jira xaalad adag, waxaa la halgamayaa waxbarashada, waxaan igu adag inaan tukado," idhaahde. Commentiga halahaas hadda ka xasuustaa. Marka abaayooy macaaney, xabiibtiyey, fiiri, waxbarashaa ku jirtaa, sax? Okay, waxbarashaa ku jirtaa. Ducada waa nii sheegaya asxaabta, ducada waa nii sheegaya si gabadha abaayo u jawaaba.
Maxaa la dhahay, waxbarashaa ku jirtaa. Waxbarashada maxaa rabtaa marka? Inaa heer aa ka gaartid ma rabtaa mase maxaa? Dabcan inaa heer aa ka gaarta rabtaa, yani heer waxaa kaaga waxbarashada future inaa ka heshid rabtaa of soo maahan, abaayo? Okay, see ku helaysaa, abaayo macaani, future adoo Ilaahay ugu xirnayn, xabiibtii? See ku helaysaa wax maasha Allah eh, noloshaada qurux ah, adoo Ilaahay ku xirnayn? Ilaahay xerigiisa adi Ilaahay nii dhexeeya waa salaada, mogtahay. Wallahi alcadiim, salaada hadaa ka tagtidna dhibaato badana ku jirtaa, nolol fiicanna mahaysatid. Ilaahay maba kuusoo dhawooba hadaa salaada ku yeelin. Igalaalaha aba macaanto, waxaa isku daydaa fiir adadan, maasha Allah, wadan islaama joogta saa arkay. Waxaa kaa codsanaya in aad salaadaada number one ka dhigtid, kabacdi waxyaabaha kala qabaysid aa qabatid. Salaadaada markaa number one ka dhigtid, waa arki doontaa. Waxaan isku daydaa, haddaadan Qur-aan garanayn xataa, inaa mobeelkaaga waqtiyaasha aadan time aa haysid mobeelkaaga soo qabsatid, TikTok iyo waxaad daawanaysa iska yaraysid, mobeelkaaga soo qabso. Kabacdina maxaa la dhahayay, hadaad Qur-aan garanaynin, appka oo Qur-aanka soo degso. Markaasito Qur-aanka appka markaa soo degsatid, meesha waxaa kugu qoran Qur-aanka iyo shiiqii uu kula akrinaya, labadooda aad iskula baran kartaa. Markaas waxaa isku daydaa maalintii maanta videogan insha Allah inaad si fiican u dhegeysa doontaa rajaa. Waxaa sameynaysaa markaas maalintii markaa saas usoo kacdid, salaad saas subax aada dukatid, intaadan wax kala bilaabin waxaa isku daydaa horta salaad subax muhiim inay ku ahaato isku day horta oo waqtigeeda aad ku dukatid. Taanishi markaa salaad subax dukatid, waxaa isku daydaa inaad Qur-aan akhrisatid. Ilaahay rabbi raxmaano, hataa barbinaas ama qul huwallahu axad, ada Qur-aanka Ilaahay kala fur, maadaama hadda ada waa cusubta mogtaysa, Ilaahay ugu dhawaatid harta. Okay, Qur-aanka markaa kala furtid, hore oo sii baxaysaa, dantaada raacanaysa, Ilaaha la hadlay, waa baxee. Markas duhurka iyo markii aadaanka duhurka la gaaro, intaan la aqiimin haddana waxaa sameysaa, waa maqlaysaa aadaankii, mogtahay. Markaa ilaa aadaanka maqashid, waxaa dhahay: "Ilaahayo rabbi raxmaano, waxaa ku weydiisanayaa inaa iga dhigtid cabdan shakuura, Cabdi adi mar walba kugu mahad celiya. Ilaahayo waxaa iga dhigtaa, maxaa leeyahay, qof oo diintiisa si fiican uga dhago. Ilaahayo waxaa iga dhigtaa ahlu diin wataqwa. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, adigaa maanta i khalaqday, siraada kale mustaqiim igu soo hadeey," dheh. Wallahi baayo, Ilaaha ku jeclaan doono, waana arki doontaa. Ilaahayna wuu ku jecelyahay walaano hadarta xaarta qalbigaaga inaa bedeshid harta, wax fiican ku fikiraysaa. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu diinta ku jeclaysiiyo. Ilaah waxaa kaaga baryaa salaada culeyska kaa saaran. Ilaahayo walaashii, salaada culeyska ka saaran ka qaad. Ilaahayo rabbi raxmaan, maasha Allah tabaraka raxmaan, ee gabar ka dhig. Ilaah waxbarashada u fududay, Ilaah timekeedana u barakeeyo. Wallahi alcadiim abaa, haddaa ahli Qur-aan noqotid, timeka xataa kuu barakooba, mogtahay. Timeka waxaa ku dhahay, timeka maba kugu yaraanayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allahu tacaala saas samey. Waxaa waa tala taasa kusii lahay inaad Qur-aanka akhrisid, Ilaahay la hadashid, bayna al aadaan wa aqaam aad duceysatid, aadaad Ilaahayo dikrigaaga igu, Ilaahayo inaa ku xuso, Ilaah xuskaaga iyo inaa kugu mahad celiyo, Ilaah igu saacid leh. Marka iskuna day maalintii inaad tasbiixda soo qabsatid, saliga Nabiga 100 mar aad dhahdid, allahuma salli wasalim caleyh, iyo maxaa lahay, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, iyadana cadiim cadiim waaye, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyo laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo inaad dhahdid Allah astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaad dhahdid insha Allah. Isku dayaba macaantooy, kheyr Allah ku siiyo. Saasaana kuu jeclahay, commentigaagana waa kaaga soo jawaabay. Taanishii gabadho kaleto idhahaysa ducadii ma naga hilmaamtay? Ducada ma niiga hilmaamay. Ducada wiilkan muxuu dhaha makasee? Horta ducadaan ii sheegaya waxaa waaye, maalin aad ducadaas aa ku duceystay oo isla maalintii aanan helin ma jirto, dhahay wiilka. Subxaan Allah, hal ducaa jirto oo maalintaa ku duceystay isbuuc ka bacdi Ilaahay i siiyey. Wallahi alcadiim, ani markuu sheegaya sheekadaas like-aa siiyey, mogtaa wiilka. Okay, like markaa siiyey, yani like-ta waxaa u siiyey sida edabtu Ilaahay ula hadlaya ka helay saraxatan. Edabtu Ilaahay ula hadlaya bis khalaas, taasa i daaweysaba ani, sababtoo Ilaahay soo ula hadlay laa yumkin ducadiisa inay soo noqotoba. Allahu akbar. Marka waxaa loo baahan yahay edabtaas inaa Ilaahay ula hadalno, siduu Ilaahay ducadeena u aqbalo. Marka waa idiin sheegaa edabta markaad duceysanaysid sida Ilaahay ula hadli lahayd aan sheegaa, oo yaqiinna ina ahaatid waayo, oo yaqiin maskaxdaadana aa gelisid. Ducada goormee la aqbalaa? Makase ina ducadaada aa Ilaahay waa duceysanay, Ilaaha u dhiibay, Ilaahina waxaa dhahaysaa, insha Allah ducadeeda maqbuul waa niyada gashee. Ducada markaa maqbuul ah niyada gashatid, Ilaahay wuu ka aqbalaa magtay. Marka waxaa waaye saan ahayd. Muxuu dhahayay? Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam.
والله ما دعوت دعوة إلا وقد أعطيت تلك الدعوة بعد 24 ساعة، إلا دعوة واحدة أعطاني الله إياها بعد أسبوع كامل.
Waataas wuxuu dhahay, wallaahi ducaa ku duceysta ma jirto dhahay ilaa 24 saaca maalinta gudaheeda inaa ku helo, ilaa hal duco aa jirto dhahay oo Ilaahay isiiye isbuuc ka bacdi. Marka sida u duceysan jiraan sheegaa, dhegeysayaa.
الشيخ محمد بن سعود يقول له يعني ما السر؟ فقال له أولا اليقين بالله، ثانيا
Wuxuu dhahay kooda horeeta sirtan waa sheegaa lahay. Sirtan waxaa waaye yaqiin bilaahi ina aadid, inaad Ilaahay ku qanacsan tahay oo Ilaahay waxdi dhexd yahay oo Ilaahay raxmaan raxiim yahay, Ilaahay casiisu jabbaar yahay, Ilaahay qaafiru dambi yahay, Ilaahay uu koonkan dhan dhis inaa niyadaada aa gashatid. Taasi horta loo baahan yahay. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay
قبل أن أدعو أقول يا
wuxuu ku dhahay intaad duceysanin oo dhahay waxaa dhahaa oo dhahay af Soomaali ahaan baan iga dhigaa.
رب أنت قلت وقولك حق، ادعوني أستجب لكم وأنت لا تخلف الميعاد، اللهم استجب كما وعدت. فبعدما ينتهي من دعوته ويفرغ
Saana dhehaysaa marka iyadoo ah ducada aan ii turjumayaa. Ducada waxaa dhehaysaa sida uu asi dhahaya af Soomaali ka dhigayaa. Gabdhaa jiraan oo af Carabiga dhibaayo oo Soomaaliga inaa ku sheega rabaan. Waxaa dhehaysaa oo dhahay: Allaahuma anta qulta waqowluka alxaq, Ilaahayow adigaa dhahday, hadalkaagana waa hadal xaq ah, adcuunii astajib lakum, ani iga duceysta sida anina iga aqbalo aa dhahdo dhahay, wa anta laa tukhlifu almiicaad, adina waxaa ballan qaadid Ilaahayow waad gudaa. Marka wuxuu dhahay: Allaahuma astajib kamaa wacadtanaa, Ilaahayow waxaa nooga aqbashaa sidaad nooga ballan qaaday inaad ducadeena aqbalaysid, Ilaah ducada iga aqbal aa dhahay dhahay. Allaahuma astajib kamaa wacadtanaa uu dhahay. Kabacdina markaasita ducadii aa rabtaa ku duceysatay, mathalan waxaa dhahay: Allaahuma yaa rabbi farij hami wayassir amri, Ilaahayow waxaasaa kaa rabaa, Ilaahu guur xalaala, Ilaahu ciyaal caafimaad qabo, Ilaahayow rabbi raxmaano deynta iga bixiy, Ilaahayow irsaaqada ii waasiciy, Ilaahayow rabbi raxmaano caafimaad taameysii, Ilaahayow deyntaa liigu leeyahay sakhiran sahlan iiga furo, Ilaahu faqiirnimada iga bixiy, Ilaahu gaajada iga saar. Waa duceysatay maho. Marka halaas aad duceysatid, haddana waxaa dhahaysaa: Allaahuma taqabal. Sug asaan ahni sheegaa marka wuxuu dhahay markaas aan sheegaa, sug.
يقول: اللهم تقبل، دعوناك كما أمرتنا فاستجب كما وعدتنا، فأنت يا ربي لا تخلف الميعاد. يقول والله ما يمضي 24
Markaad ducadii dhamaysatay abaa macaanto aa waxaa dhahaysaa: Allaahuma taqabal, allaahuma taqabal, allaahuma taqabal, allaahuma taqabal adhe, Ilaahu iga aqbal, dacownaaka kama amartana, sida adina nagu amartay inaan kaaga duceysana aan ku duceysana, sida adina fartay inaan ku duceysana dhahda aana dhahday ku duceysta aan ku duceysana adhehaysaa. Wacad kamaa amartana. Markaasaas dhahdid, markaas haddana waxaa dhahaysaa fastajib, waxaa dhahaysaa markaas fastajib kamaa wacadtana, Ilaahayow adigana sida ah nooga ballan qaad inaad ducadeena aqbalaysid, Ilaahayow ducadan aqbal waxaa dhahaysaa. Ma fahamtay? Waxaa dhahaysaa fastajib kamaa wacadtana innaka anta laa tukhlifu almiicaad, iga aqbal rabbi raxmaano sidaad iga ballan qaaday inaad ducadeyda iga aqbalaysid, adigana waxaa iga ballan qaadid makaa weyn dooni. Maxaa ka dhahdeen abayaalo ducadaas? Ilaahan igu dhaarsh, maxaa ka dhahdeen? Qalbigaaga ma gasho mase ma gelin? Ani saa-ida qalbigay u gashay. Inta ii joogtaa saakadaana ku duceysahay, saakadan sujuudi intaa ku seexday, sujuudi inaa ku sujuuday dhulka saas markaa sujuuday xataa jeclahay saas intaa sujuudii meesha soo bixiya aa jeclahay. Kabacdina aa saasta Ilaahay dhulka u dhigto sujuud aa la hadlo aa jeclahay. Ducadana intaa qabsaday aa la hadlay. Ducada haddaa rabtiin intaan isu saaraa Insha Allahu tacaala meeshaana soo saaraya ducada, idinkana sidaa u akhrisatiin, gabdho. Taanshi wiilkan hadaa dhegeysanayo oo asigana oo maxaa lahay Sacuudiyaan ah, wuxuu dhahay gabaraa jirto, dhahay, sanadkii horete, Ramadaanka horete, walaalkeeda xabsiga ku jiray. Walaalkeedna xabsiga ku jiro, mablaqa oo badana laga rabo. Mablaq waxaa kaga wadaa lacag badan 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 ah laga raba inuu walaalkeed lagu dhiibo si loogu soo jeeyo xabsiga. Ayagana daruuftooda masaamaxeyn inay lacagtaas bixiyaan. Gabadhaas ita maxay dhahda markase? Wallahi waxay dhahday, maalin walba waxaa sameyn jiray, dhahday, intaa aadaam kala gaarin oo la afurin oo banaanka intaa istaaga Ilaahay la hadli jiray, dhahday, istakfirullah iskaabadi jiray, Ilaahay la hadli jiray. Ilaahayu Rabbi Raxmaano, anta qulto, Ilaahayu adaa dhahda, hadalkaagana hadal xaq ah waaye. Ilaahayu Rabbi Raxmaano, walaalkii xabsiga soo saar, Ilaahu dhibaatada heesta naga qaad. Yacni qalbigeedana waxay gelisay ducadaas inuu Ilaahay aqbalayo, may fahamtay? Waxaa ku dhahay, wallaahi waxay tiri, Ramadaankii ma dhammaaninay dhahday, isla markii ducadeydii waa la aqbalay dhahday. Isla Ramadaankii dhexdiisa walaalkii way la afuray dhahday. Laano saayim ducadiisa laa tarudo dha Ilaahay. Hadaa soomada ducadaada ma la soo celinayo, laakiin waqtiyaashee ugu fiican mataqaantaa inta afurka oo aan diyaarinayno time aa naga dhumaayo. Wallahi ana am not happy maalintaa duceysanin. I'm not happy, waxaa dhaha waxbaa i dhaafay, alla maanta waxaa i dhaafay anaa iyo daana cibaadaysanin. That's why 9 sac soo kacaya, 10 sac weyno, dadka intay hurdayaan jeclay inaa cibaadaysto mugtiin. Waxaa dhahaa markaas hadhowti dhimana duhurkii seexaan, hadda iska cibaadaysana, sida hadhow maalinteedana ani dhaxaa noqonaa happy. Qof maanta iga fiican inuu jiro ma malaynaya. Qalbiga mudmain. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ila dhaha horto, laa ilaha illa Allah ila dhaha, please and please. Thank you so much. Nabi Maxamed igula saliya, allahuma salli wasalim caleyh. Marka abaayo, wallaahi subxaan Allah, wax badan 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 rabaa inaan ii faa'iideeyo inta lagu soo koobi karin, gabdho. Insha Allahu tacaala, please and please, videoga doon soo gaara like siiya. Videoyaal badanaan iisoo wada walaa, timeka igu yar mugi. Maxaan ku dhaw aniga dhisi lahay meel walba wallaahi. Laakiin Ramadaanka hada laga baxo, insha Allahu tacaala, laana Ramadaanka inaa cibaadeysanaa rabnaa, mogtiin. Insha Allah Ilaahay ani idinkaan xifdiyo. Ducadaasita ku duceyso. Ilaahay baa idil axadka waxaa jeceshaa ma ka weyn doontid biidnillaah. Sida aniga kuu dhahan ugu duceyso, insha Allah. Waana nii jeclahay. Videogan hadduu idinsoo gaaro, walaalaha kaleeta u gudbi, saaxiibtaa u gudbi, habriirtaa u gudbi, eedadaa u gudbi, sida iyadana qaabkaas ay ugu duceysato qaabka idin sheegayay, insha Allahu tacaala. Ilaahay nii xifdiyo kulligiinana, kulligiina daawanaysiina. Waxaan leeyahay muraadkiina Allah nii sahlo, muraadkiina Allah nii sahlo, insha Allah. Fadalka hadal shaharkan oo kariimka waxaa jeceshiin Allah nii siiyo. Anigana sidoo kaleeto noloshana Allah loo qurxiyo adduun iyo aakhira. Kuwii adduunka bis ku fikiran Ilaah managa dhigo, kuwii aakhira u shaqaystana Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Anina shiiqad miihiyo, laakiin axib Allah, Ilaaha jeclahay, diintana waa jeclahay. Marka insha Allahu tacaala waanini jeclahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat.